Kulan ciyaareedkan oo lagu soo gabagabeynayay tartanka Ramadan Cup oo bishii Ramadaan oo kasoo gudubnay ka socday magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku hardameen 42 kooxood oo ka dhisan xaafadaha magaalada Beledweyne, ayaa ugu dambeyntii fiinaalka tartankaasi waxaa isla soo gaaray kooxaha VIP iyo Filtro, waxaana wakhtiga loogu talagalay cayaarta ay isla dhaafi waayeen natiijo 2-2 ah, waxaana ugu dambeyntii ay ku kala baxeen goolkulaad, waxaana koobkii Ramadan Cup ku guuleystay kooxda matalaysay xaafadda Filtro ee magaalada Beledweyne. Munaasabadda soo xiritaanka waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ugu horeyso maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha Hirshabelle Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi Al Cadaala, gudoomiyaha cayaaraha gobolka Hiiraan Cabdi Kabadorog iyo gudoomiyaha cayaaraha degmada Beledweyne Ismaaciil Cali Xasan. Waxaana ugu horeyn ka hadlay xafladii soo xiritaanka maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Hirshabelle Farxaan Cumar Carte iyo gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Galabta farxaddeeda lama soo koobi karo. Wax badanaa wasaaradda dhalinyarada isboortiska tiimka u jooga magaalada Beledweyne, Dayax oo aan mar kasta ka maqnayn isboortiska degmadan, iyo tiimka meediyaha aan meeshaan joognay hadiyado badan ku bixinay maanta. Laakiin dhammaan waxaan isleeyahay Hirshabeelle waa ku dhan tahay, haddii wasaaraddii isboortiska tahay, haddii isku duwayaashii wasaaradaha kala gedisan tahay, tiimkii isboortiska hadday tahay. Marka waxaan isleeyahay maalinba maalinta ka dambeyso waxaan isleeyahay waa lasoo hoobanayaa, halkaana laisugu imaan doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Aniga waxay ii tahay farxad gaar ah maadaama garbo badan aan helay oo maaragtay dad badan oo isboortiska taageersan. Waxaan diyaar u ahay inaan mar kasta isboortiska taageero. Waxaan ahay hooyo saddex wiil dhashay. Marka sababtaas waa sababta aan ku taageerayo banooniga, sababtoo saddexdooduba waxay aad u jecel yihiin banooniga, waqti badanna kusoo qaateen.
Maad qabno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradan quruxda badan ee maanta iskugu soo baxday ciyaarahan quruxda badan. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa xaafadda ku guulaysatay maanta inay koobka qaado ee Fiiltare. Inkastoo xaafadaha Beledweyne aana kala jeclayn, laakiin khaasatan midda hadda ku guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo. Kooshin oo fiinaalka soo istaagtan waxaan leeyahay hambalyo.
Faraxsannahay inaan soo gabagabayno tartankii Ramadaan Cup oo ka socday magaalada Beledweyne. Tartankan waxaa soo qaban qaabiyey wasaaradda dhallinyarada isboortiga Hirshabeelle, waxaana aad u agaasimay guddoomiyaha isboortiga degmada Beledweyne Ismaaciil Cali Xasan Siidaani. Waxaa ka qayb qaato taageeray maaragtay shirkadda Astaan TV, shirkadda Dayax Power Supply, maayarka magaalada Beledweyne, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga Hirshabeelle iyo akhyaar badana nagala qayb qaadatay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan u hambalyaynayaa kooxda Filtare oo maanta ku guulaysatay tartankan. Waxaan sidoo kale u hambalyaynayaa kooxda VIP.
Gudoomiyaha cayaaraha gobolka Hiiraan Cabdi Kabadorog iyo gudoomiyaha cayaaraha degmada Beledweyne Ismaaciil Xasan ayaa sheegay in tartankan uu si wanaagsan kusoo dhammaaday.
Gabagabay tartankii Ramadaan Cup oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday garoomo badan oo ka mid ah Buulixable iyo Afyar Stadium. Runtii tartankan waxaa ka qayb galay 46 naadi. Markii hore wuxuu ka bilowday kulamo is arag ah, home iyo away ah. Lugihii dambena wuxuu ahaay knock out oo soo gudbay. Waxaa maanta finaalka wada dheelay kooxda VIP iyo kooxda Filter FC. Runtii marka waxaan leeyahay kooxda VIP oo soo bartay waddo adag oo dhib badan oo timid finaalkii oo kulleyba u qalatay inay koobka qaadan, laakiin nasiibkii uu ka saaciday. Kooxda Filterna waxaan leeyahay kulleyba hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan galabta kusoo gabagabeynay tartankii Ramadaan Cupka in muddaa ka socday degmada Beledweyne. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida, maayarka degmada Beledweyne Farxaan Cumar Carte oo aad dareemaysid Imaam Nadar kaalinta ay ka geystaan sboortiska, oo aad ugu mahadcelinayno. Waayo waxaad og tahay waxa maanta degmada Beledweyne indhaha u ah oo ka nool waa sboortiskaas. Waxaan u diyaarsannahay had iyo jeer in sidaani si lamid ah aan dhallinyaradan isdhexgalkooda iyo nabaddooda aan ka shaqayno.
Insha Allah waxaan leeyahay labada koox ee finaalka imaatay, kooxda badisay kuwa kaleento, labadood waxaan leeyahay hambali. Assalaamu calaykum waraxmat.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.